Ciyaaraha kubadda cagta ee Columbus, Ohio waxaa la qabanayay 19kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa kooxaha ka qayb gala ay ka kala yimaadaan gobollada Maraykanka oo ay Soomaalidu degaan iyo dalka Kanada, iyadoo la qabta xilligan oo kale sannad kasta. Waxaa mar walba ka soo qayb gala halyeeyadii isboortiga ee magaca ku lahaa Soomaaliya. Bashiir Geelle waxa uu ka mid ahaa cayaartoydii lagu bilaabay tartankan, wuxuuna dhowrkii sano ee ugu dambeeyey lahaa mas-uuliyadda qabanqaabadeeda. Wuxuu ii sheegay in sanadada fooda inagu soo haya uu diyaarinaya dhallinyaro kale oo sidiisoo kale hawsha usii wada.
Run ahaantii, aniga sanadkii ugu horreysay waxaan ahaa ciyaartooy. Ciyaartooydii lagu furay koobkan ayaan ka mid ahaa. Waxaa insha Allah dad badan oo aniga igu waaweyn oo run ahaantii meeshan maamulkooda soo maray ayaa bilaabay, ayaguna meeshay uga tageen ayaan aniga ka sii qabtay. Dhallinyaro hadda waxaa jirta iyadana, maadaama ay tahay sanadkii 20aad, u diyaar garoobaya inay la wareegaan maamulka Columbus Center Soccer Cup labada sanoo soo socda, insha Allah biidnillahi alkariim.
Intii aan ku sugnaa garoonka cayaaraha ayaan kula kulmay dhowr haweene oo daawanayay ciyaarta ilmana watay. Waxaa ka mid ahayd Khadre Maxamed Jaamac oo ii sheegtay sababta ay garoonkan u timi.
Inaan ilmahayaga aan keenno, aana ku dhiirigelino inay banooniga ay noo ciyaaraan soccerka, aana garab istaagno annakoo hooyooyin ah, si ayna nooga mashquulin bay'adda kaleeto oo ilmaha mashquulinaysa.
Khadre waxaan kaloo weydiiyey sida wiilkeeda uu u arko inuu ka mid noqdo ciyaaryahanada ka qaybgelaysa tartanka 19aad.
Mid weyn bay u tahay, waayo maanta xalay markii coachkooda uu yidhi 2:30 ha la yimaado, 12 o'clock buu maanta wuxuu igu bilaabay telefoon inaan iskuulka ka soo qaado. Marka aad iyo aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay, waana sanadkii afraad oo uu ka qayb galo.
Wax walba oo la unko waxaa ka dambeeya ujeeddo ama dan weyn oo looga gol leeyahay. Haddaba cayaarahan maxay tahay waxa loo samaynayo? Waa kan mar kale Bashiir Geelle, madaxa qabanqaabada.
Walaahi, ujeeddada ugu horreysa markii la asaasaya laga lahaa ayaa waxay ahayd maadaama ummadda Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed waddanka ay ku cusboonaayeen, waxay u baahnaayeen meelay iskugu tagaan oo isku arkaan. Ciyaarahan waxay ka mid ahaayeen waxyaalaha laysku arka ayay ka mid ahaayeen oo laiskugu yimaado. Waxay ahaayeen wax run ahaantii community center dadka u ah, midka Toronto jooga, kan Washington jooga, kan Minnesota jooga, kan halkan jooga. Sidoo kaleetana macnaha ay ahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed balwadda marka ay yeeshaan keliya dhibaatooyinka ka leexiya, maadaama dadka dhallinyarada Soomaaliyeed xaafadaha ay degganaayeen xaafado fiican aysan ahayn.
Shalay furitaankii waxaa ka soo qayb galay dad hore uga dhex muuqday isboortiga Soomaaliyeed. Minnesota wafdigii ka yimi ayaan si wadara u weydiiyey siday cayaarahan u arkaan. Ugu horeyn waa kan Macalin Qariidi, macallinkii kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose uguna koobo badnaa berisamaadkii.
Maanta waxaan ku dhannahay bahda oo reer Minnesota oo dhan. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan maanta mataqaanaa dareenkeenna uu kacsan yahay runtii.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dhallinyaradan. Dhallinyaro waddankaynana wax u tari karta waa ku jiraan. Waxaase ka soo saari doono macallimiinta joogto oo xuli doono, arkina doono sidii ay tiimanka kaleentood ay u tageen oo dibadda ka tegey Soomaaliya u tagaan inay u tagaanaan jecelnahay sanadkan wax ka dambeeya.
Waxaad mooddaa inuu sanadba sanad ka dambe uu aad iyo aad ugu sii xamaasad badan yahay. Waxaan rajaynaynaa wanaagga iyo sharafta maantay uu ku furmay in haddii al yidhaahdo uu ku soo gabagoobi doono, insha Allah.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay cayaaraha Columbus, Ohio lagu qabanayo sanadkan inaan ka soo qayb galo. Xamaasaddeeda aad u sarraysaa. Waxaan filayaa cayaartooy Soomaaliya mateli karto oo taya leh inay ka soo bixi karaan halkan.
Ciyaarahan oo ay ka soo qaybgalayaan 20 kooxood ayaa loo qeybiyey afar group, waxaana shalay lagu furay kooxaha Faynus Minnesota iyo Tigers Minnesota oo ku wada jira Group A, waxaana 2-1 guushii ku raacday kooxda Faynus oo sanadkii koowaad u ah ay ka soo qayb gasho ciyaarahan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa guusha aan gaarnay. Waa midaan ka soo shaqaynay wakhti badan, waanu ku faraxsannahay inaan maanta badnay. Waxaan rajaynaynaa inaa finalka gaarno oo si fiican u ciyaarno oo wada jira oo mar kasta kalsooni ku ciyaarno aad iyo aad.
2, 3, 4, 5, 6.